Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinhaantiinba daawadayaa meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Halkan waa maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Haatana kusoo dhowaada baahinteeni galaabnimo ee wararka dalka. Waxaana iniigu diyaara anigoo ah Faysal Maxamed. Qodobada aad ku maqli doontaan oo waxaa ka mid a: Ethio Engineering Group ayaa ku dhawaaqday in warshada soo saarista mishiinada beeraha ee Adama ay bilaabi doonto ururinta cagafyada casriga ee loogu magacdaray YTO iyo New Holland sanad miisaaniyadeedka 2017-ka. Danjire Suleymaan Rafe oo ah madaxa shirkadda Ethio Engineering Group ayaa sheegay in dadaalka warshaduhu ay ku casriyeynayaan beeraha dalku sii socon doono. Sidaa awgeed, warshaduhu waxay xaqiijinayaan inay bilaabi doonaan ururinta cagafyada casriga ah ee loogu magac daray YTO iyo New Holland sanad miisaaniyadeedka hadda. Doorka qalabka casriga ee beeraha ayaa ah mid aad u sarreeya si dhaqaalaha hoosaadka beeraha ee dalka uu kaco. Waxa uuna sheegay in warshadaha soo saarista mashiinada beeraha ee Adama loo aasaasay inay wax badan ka qabato. Wuxuu tilmaamay in wadamo kala duwani ay qani ku noqdaan shaqada ay ka qabtaan dhanka teknolojiyadda. Waxuuna carabka ku adkeeyey wax soo saarka Itoobiya ay tahay in la soo saaro iyadoo diiradda la saarayo howlaha cilmi baarista. Madaxweynaha deegaanka dhexe ee Itoobiya Adiso Tasaw ayaa ambalyo u diray shacabka ku dhaqan deegaanka Gambeeta oo ku beegan munaasabadda Masala. Dhambaalkiisan ayuu ku sheegay munaasabadda Masala ay tahay meel aan ku xoojin karno isku xirnaanta bulshada, dib u cusboonaysiinta ruuxda, kuna dhiirin galno inaan berri ka dhigno meel iftiiminaysa dadaalkeenna aan wadno. Waxau tilmaamay in nidaamka federaalisamka ee ku dhisan nidaamka federaalku uu abuuray jawi wanaagsan oo quruumaha iyo qowmiyadaha ay ku ilaawi karaan midnimada. Wuxuuna sheegay in laga maarmaan tahay in xaaladda wanaagsan ee la abuuray laga faa'iidaysto si awood waxtar u leh safarka barwaaqada. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xoojinta taariikhda guud ee xoojinaysa midnimada qowmiyadaha ee Itoobiya ay tahay mas'uuliyad guud oo laga wada sugayo dhammaan shacabka Itoobiya. Madaxa sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa booqay shaqooyin kala duwan ee Lemat Heritage oo ka socda magaalada Adama. Hogaamiyaasha sare xisbiga Barwaaqo ee heer federaal iyo heer deegaan ayaa booqday shaqooyin kala duwan ee dhaxalgalka ah ee ka socda magaalada Adama. Ka qaybgalayaasha tababarka hogaanka sare ee xisbiga Barwaaqo ee ka socda magaalada Adama, halkudhigiisuna yahay tamarta riyada ee horumarka wax soo saarka, ayaa booqday mashaariicda kala duwan ee Lemat Legacy oo laga filinayo magaalada Adama. Kormeerka ayaa waxaa ka qayb qaatay shirkado yaryar iyo kuwo dhexdhexaad oo ay ku jiraan dhaxalka Lemat. Madaxa sare ayaa sheegay inay arkayaan in barnaamijkan uu bilaabay xisbiga Barwaaqo isku filnaansho qoys iyo heer qaran uu bilaabay inuu midho dhalo. Madaxda ugu sarreysa ayaa sheegay in Lemat dhaxalkeedu uu kaalin weyn ka qaadan doono si loo gaari lahaa isku filnaanshaha dhanka cuntada iyo in wax laga bedelo nidaamka cunnada. Ayay sheegeen in xisbigu uu ahmiyad gaara siinayo. Waxay tilmaameen in fiiro gaara la siinayo dhaxalka Lemat ee lagu xaqiijinayo barwaaqada qoyska ee heer qaran ay tahay mid laga soo dhalaalay natiijooyin wax ku ool ah. Wuxuuna caddeeyeen in saldhiggu ay tahay dadaalka lagu jiro isku filnaanshaha dhanka cuntada qoys ilaa heer qaran. Waxay tilmaameen in natiijada laga diiwaangeliyey dhaxalka Lemat ay abuurtay shuruuc macquul ah oo wax ka beddelaya dhaqanka shaqo ee bulshada. Waxay muujiyeen inay eegi karaan shaqooyinka dhiirigelinta leh ee lagala kulmi karo meelaha kale, gaar ahaan magaalada Adama ee dhaxalka Lemat. Waxay tilmaameen in barnaamijka Lemat Agency ay tahay in laga dhigo mid wax ku oola iyada oo la ballaarinayo khibradaha la midka ah. Hogaamiyeyaasha ayaa sidoo kale sheegay in tababarka ka socda magaalada Adama uu abuuray awood lagu fahmayo xaaladaha dalka, gobolka iyo kuwa caalamka, iyagoo isku istaaga howlaha mustaqbalka. Dadaalka xisbiga lagu xaqiijinayo barwaaqada caalamiga waa muhiimad gaar u leh midnimada hoggaanka fikirka iyo waxqabadka, ay yidhahdeen madaxa sare. Booqashadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, madaxda dowladaha iyo maayarada labada magaalo. Waxaa madashii afraad ee haweenka lagu qabta dalka Ruushka, waxaana Itoobiya ay soo bandhigtay khibradaha horumarinta ee ka qaybgalka haweenka ee bulshada iyo ka qaybgalka madaxda haweenka. Waxaana ka soo qayb galay wakiilo ka socda 126 wadan oo ay ku jiraan wadamada xubnaha ka BRICS. Waxaana madasha ka soo qayb galay wafdi ka socda dalka Itoobiya, waxayna khibradooda ku soo bandhigeen doodo kala duwan oo madasha lagu qabtay. Waxaana halkudhigiisu ahaa ka qaybgalka haweenka iyo arrimaha bulshada. Kan heerka wasiir ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socota wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaana sharaxaad ka bixiyey howlaha shaqo ee ka socda dalka Itoobiya ee loogu magac daray hogaaminta haweenka. Itoobiya waxay ka qayb gashay madasha haweenka ee BRICS oo barbar socda shirka afraad ee madasha haweenka Yurub iyo Aasiya. Itoobiya waa dal xubin ka ah BRICS oo ku saabsan howlaha iskaashiga iyo iskudubaridka marka laga reebo isku dhaafsiga khibradaha. Waxaana sidoo kale soo qaaday arrimo u baahan in la fiirsado barnaamijka iyo mashaariicaha si wadajirka loo fulin karo. Marka laga soo tago khibradaha dalalka xubnaha ka ay isweydaarsadeen sinaanta jinsiga, waxaa sidoo kale lasoo bandhigay.
Lagana doodo istaraatiijiyado lagu hirgelinayo dal kasta qaabdhismeedka sharciga iyo barnaamijyada lamida. Waxaana la sheegay in madashana ay tahay meel lagu wadaagi karo Itoobiya, lagana qaadan karo khibrada qaali ah. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Bulshada ayaa sheegtay in madashaasi lagu gaaray heshiis lagu xoojinayo iskaashiga iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah BRICS, loo xaqiijiyo sinaanta jinsiga iyo xoojinta howlaha la bilaabay ee lagu xoojinayo haweenka. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmaraynaa baahinteennii galaabnimo ee wararka dalkoo si toosa uga dheehanaysaan maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee Star TV. Waxaana inii soo taminaya anigoo ah Faysal Maxamed. Baahintan baahin lamada intaan ku kulmi doonaa, dhammaantiin waxaynaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.